Sheega mar waxaa la yidhahdaa berigii hore wuu fiicnaayo ukurtay oo wuu wanaagsanaayo, laakiin iminka wax kalu ka sheegay. Dee waa adduunka, waa adduunka, maalinba waa weji. Haddama sidiibu xabaalaha 50 sannadood la fagurtaa. Wacdi baa jira, maalinba meel bay ka dhacaysaa. Waa dad Soomaaliyeed, waa dadkiisii. Wacdi walba waa inuu qofkii hor taaganaada u yidhahdaa: halkaas waxbaa ka dhacay, war hagaajiya, war halkaa waxbaa ka dhacay, inaga astura. Waxay rabaan inay tooda u midda kale dadkeenu marka aad runta u sheegtid baad gaal noqonaysa oo naxas noqonaysa. Intaana waan ku ogahay oo de adna waad ku ogtahay inaad marka inadeerow waxaan hadalka soo gabagabeynayaa. Ninkaa la yidhaahdo Habar Jeclo, waxaan leeyahay nimankiina jooga dhulka hadlaya, wanaag ku hadlaya, sounds good, way fiican tahay codku, laakiin sheekooyinka waa laga daalay. Waa wixii Ceelafweyn, waa wixii magaalada yaacayay. Action baa loo baahan yahay. Nimankan Dhulbahantee waxay u baahan yihiin action ee talk ma baahna. Ninkaa la yidhaahdo Axmed Samatarna waxaan leenahay, waar Axmed Samatar wuu sii socdaa, war wadadayo idinkaa u baahan Axmed Samatar, qabsada, qabta, qabta oo house arrest oo xidha oo gacmaha ka xidha, haddii kale
Haddii kale weydiin dhamaatay.
Ya.
Haddii kale wuu dhamaatay, alaabtiisi buu garaacaya.
Wallahi meel Xarigiisi meel horta meel baa u banaan intuu tago Muqdisho wuxuu odhanayaa: dad waalan baan u tagnay, dad habeen iyo maalin soo jeedaan u tagnay, dad khamri iyo qaad cunayaan u tagnay, wax badan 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 oo imika Hargeysa ka odhan karin.
Hay-adaha adduunka.
Hadduu ninkaasi ka baxsado meesha oo uu aanay wadani qaban ilo Kumiye dhulku Muuse kala dhinteen, believe me, waxay noo soo socda ruwaayado fara badan oo Muuse Salaaxa ayaa Axmed Samatarka noo socda. Haddii ay qabtaan ninkaana, waxaan ogaanaynaa wadan in very genius iyo siyaasiyiin iyo diblomaasiyiin ay ku jiraan ayaynu kala ogaanaynaa. Marka Axmed Samatar wuxuu inoo yahay waxaa tijaabo culus weeyaan. Marka intaasaan kusoo gabagabeynaya.
Aad baad adeer mahadsantahay wallaahi raggeeda. Axmed Samatarow, war ka carar, ka carar intaanay ku sumayn, intaanay ku sumayn, ka carar. Hay-adahaagii iyo wixii aad warqadaha u qori jirtay ya hawlahaagii bilo meesha waxa ma yaaliini ila wadigaa yidhi ma jirtee wax Somaliland la yidhaa aad ku noqnoqonaysay ya ciyaar bay ku jiraan, ciyaar ayay ku jiraan. Markaa saaka nimankaa reer Balidhiig waxaan leeyahay sida wanaagsan u hadlay, tolkiinna wakaa idinla hadlay, ka bilaaba oo taga oo idinku taga oo ile Buuhoodliyo Balidhiig waxba ma dhexeeyaane u taga. Waa si balde qurulugudna waanu sii taagtaaganna oo waa si hubaysanna nabadii iyo caynkan iyo nin iyo abtigii ninbaa abtigii qori la dul taga. Waxbaa jira waxaasina dee goray dhammaanayaan annagu ama goor caqligu idinku soo degayo ma garanayno, goor caqligu idinku soo degayo annagu garan mayno. Taasina ilmaadeerayaalow waa taa. Bal ninkan hadlayna aan eegno muxuu yidhi.
Haddaan dhinto maad guursan? Hadduu haa yidhaa kabbaa ku dhici amba gergere, ilaan dhimashadaydunbaad sugaysay baa meesha taale. Xariif buu ahaayo wuxuu yidhi: xaaji, haddaad dhimato waan waalan. Say tiri: haddaad waalata maad guursan? Suu yidhi: nin waalan wax kasta ka filo.
Ani gooba.
Waayahay, wuxuu mahmahayaa ninkan. Markaa Soomaalay, ninkan Xamar loo cumaamada arrinkan Yurub uu kaga dhawaaqay ama waxaan uu dee ku waraaqaya, ma waxaa googoyseenba, ma wax hubaalaba? Ilaa anigu waan arkay kilibka, waan arkay, waan jiridhacooda wax muslina oo diintii garanaya Oo dee shiikh ku abtirsanaya, shiikh dhal shiikh ku abtirsanaya, daa wax amaanaan arag sidaa u hadlaya. Waayahay, bal aan idiin saaro.
Baa deegaanadeena lagu shaabadeeyey inay yihiin maamullo lagu muransan yahay ama disputed territories. Kadib dadaallo fara badan waxaanu ku guulaysanay in magaca disputedka ah Qaramada Midoobay ay ka masaxdo, ayna ku soo celiso gobolladii Soomaaliyeed 18-koodii. Dabcan halkan waxaa idinkaga muuqda maabka cusub ee SSC Khaatumo, inta deegaanada ay caawa ka taliso, sida ay sax ku yahay. Marka haddii aadan ogeyn maabkaagu sida u eg yahay, aan idinkaga baydhee, sidaa ayuu u eg yahay. Waxaa laga yaabaa inaad maqasheen mashaariic fara badan. Khaatumo lacag baa la siiyey 2.6 million. Haddaan dul istaago, waa waxyaalaha la odhan karo waa markii ugu horreysay ee maamulkeenna ay usoo hoydaan. Mashaariicda waxaa ka mid ah mashruuc la yidhaahdo SHF ama Somalia Humanitarian Fund oo kaa bidixda ku yaala. Markii ugu horreysay waxaanu ku guulaysanay in 2.6 million maamulka SSC Khaatumo deegaanadiisa iyo hay-adaha loogu deeqo si ay uga taageeraan hoos u dhigidda macluusha iyo dhammaan taageerada bini'aadanimo. Waa markii ugu horreysay 2.6 million SHF deegaanada SSC Khaatumo, State of Somalia. Yeah. Sidoo kale waxaa jirta isbeddelka cimilada iyo mashruucaad hore u maqasheen dhowr jeer oo Barwaaqa la yidhaahdo, oo malaa dhowr sano qof walbaba ka hadlayay. Maanta waxa aan la xidhiidhay, xidhiidhkii ugu horreeyay la sameeyey, hay-addii samayn lahayd qiimaynta ama satellite imagery, taasoo lix goobood oo deegaanada SSC Khaatumo ah lacag 3 milyan oo doolar ah mashruuca Barwaaqa la yidhaahdo ka samayn doonta biyo xidheenno iyo dhulbeereed deegaanada SSC Khaatumo, State of Somalia. Saad la socotaan, waa musawirkii, waa markii ugu horreysay bangi dhexe oo si casriya u dhisan uba ka dhismo deegaankeenna. Ladies and gentlemen, waxaanu la shiray dowladda Talyaaniga oo aanu ka qayb gallay shirar muhiima oo ku saabsanaa cadaaladda iyo xasilid abuuridda, oo aanu la yeelanay prosecutors aad iyo aad u sarreeya, qareemo aad u sarreeya oo danaynaya helidda Soomaali nabad ah, cadaaladna isku xukunta. Waxa aanu also kulan gaara la yeelanay International Criminal Court oo aanu u gudbinay dacwadii ama codkii lagu caburiyey SSC Khaatumo, ay ku dhinteen ilaa iyo 800 oo qof ku dhowaad, ay ku dhaawacmeen 2400 oo qof, ay ku barakaceen ku dhowaad 300,000 oo qof. Codkoodii ayaanu safar dheer uga soo qaadnay Gooja Cadda iyo Maraaga, u keenay Den Haag magaalo la yidhaahdo, si aanu ugula kulanno madaxda ugu sarreysa ee International Criminal Court. Hogaamiyuhu waxa uu la kulmay guddiyadii jaaliyadaha ee Yurub intii uu Talyaaniga joogay, waxayna ka wada hadleen hanaanka wada shaqaynta maamulka iyo jaaliyadaha dibadda, isagoo markaa ka warbixinayay xaaladii guud ee SSC Khaatumo. Next one. Yeah. Dabcan intani waxa weeyaan waa maabab aan ugu talagalnay inaan idinla socodsiiyo ama riboodho ay ka diyaariyeen hay-adaha caalamku xasiloonida ka jirta laga soo bilaabo Garoowe ilaa iyo Salinta iyo wixii ay ku arkeen. Riboodhada halkaa laga bixinayo waxa ay ka warrameen inay yihiin maamul cusub oo hantiyey ammaanka deegaanada uu ka taliyo. Waxaa laga yaabaa inaad garanaysaan ciidamada booliiska, ciidamada xasilinta iyo ninka halkaa hoose ku masawiran ee loo yaqaano Cabdimadoobe. Intuba anigu waxaan ku noolahay magaalada Lascaanood. Habeenkii 2da fiidnimo ilaa 3da Gabadha yar iyo odayga Soomaaliyeed ee magaalada degan, haddii uu bajaaj wado iyo haddii uu makhaayad ka soo baxay, isaga oo aan cidna ka baqaynin ayuu si xorriyad ah ugu mushaaxaa deegaanka SSC Khaatumo oo dhan.
Waa tahay. Muxuu yidhi, dadaalaa Xaaji Cabaas waa gaadhaa. Waa dantoodii iyo degaankoodii iyo noloshoodii bay ka shaqaysanayaan nimankaas. Ilmaadeerayaalo, faraha lagala baxo. Ilmaadeerayaalow, faraha kala baxa. Ilaahay haddaa garanaysaa, faraha nimankaa kala baxa oo farafaraynta ka daayi. Idinka tage, maamul bay samaysteen. Waa kuwa idinla maraya maxkamadii adduunka idin hor dhigay iyo waxaa ku samaysteen. War hadoonan lahayda, war hadoonan lahayda, nafka qaada dee. Waddadii harraqli soo kaa idin mariye, nafka qaada. Wixii bay soo dhigeenoo fiidowya, wixii bay hayaan, before iyo after bay hayaan, wixii lagu garaacayay bay hayaan. Ilmaade rayalo.
Professor jira jaamacadaha Somaliland wax ka dhiga oo maskax leh oo fahmad leh, laakiin trainingku au yahay very poor, oo ku soo qoraya waraaq: "Professor baan oo jaamacaddaasaan jooga." Waar markaasaad arkaysa waa Soomaali, weliba Soomaali maaragtay dee kala si kala ade soo mada Ingiriisiya waxaana iska heli. Educational standards in Somaliland are very low, way hooseeyaan. Just xisaabtii af Ingiriisku leh, wax kaleba ha gelin, just mathematics and English competence. Laakiin anu waan idiin sheegay, anigu 8, 19 sannadood, almost 20 years baan dean jaamicad ka ah, waana sanadkii 40aad, 40 years aan jaamicadka wax ka dhigay, assistant professor, associate professor, full professor, professor with a distinguished chair, and on and on. Waa darajooyin bay professoradu leeyihiin. I don't know halkan inaad leedihiin. Soo garan Somaliland jaamicado kuwa adduunyada la tartama, even East Africa la tartama, weli ma hayno. Come on now, ma hayno.
Wallaahi billahi, wallaahi wuu yaqaanaa. Ya wuxuu yidhi gargariya, gargariyaa yaqaana ninkan. Ya Ilaahayow ku magan, ya Ilaahayow ku magan. Marka waxaan la yaabay oo ilmaad rayeelaan la fajacday ina Samatara wakaa dhammaystiray, ina Samatar baa dhammaystiraya. Bal wuxuu inoogu dhammaystiro aan eegno waaye. Marka inta saaka waxaan ku soo gabagabeynaynaa, waan idinkaga tegayaa. Horta ninkiina Cali Waraabe waad arkaysa, korona khalu la iidi, intii si yaraydna dee waa loo muuseynaya, hawlihiisiina wuu bilaabayaa kala burburintii. Reerkayagii baa la xaday, cidagala laygu haystaa, dawayna gadhcase aynu garanayno, ma garanaysaa? Baddiina maalin dhowey waxay leeyihiin 26-ka Juun, maalintii aynu wada lahayn dee gobollada waqooyi, maalintii gobollada waqooyi, 26-kii Juun ayaa Etoobiya ictiraafisa meesha ololeysa. Casay suuqa la marayay ayaga naasdheer, casay suuqa la maraysa, meelay ka keentay iyo cid wadatay garan mayno.
Qariga yaala Somaliland.
Kawdhe. Marka waxaan leeyahay wax ictiraaf ah sidaa uu inoo sheegay Axmed Samatar, sidaa uu inoo sheegay, ictiraaf waduu leeyahay. Dowladna uma soconno, inaynu dad wax la yeelano uma soconno, inaynu sida ijiid aan ku jiido, ijiid aan ku jiido, ijiid. Markaynu waxaynu jiijiidno weyno, inagu isjiijiidno. Garxajis baa wadanaya oo Soomaali weyne, kuwana ilma abow gadhe oo abtirsiimo laynoo sameeyo oo marba meel lagu cararo. Markaynu cid kale oo aynu taataabanno weyno, ee cid waliba farahay nagala baxday, cid waliba farahay nagala baxday. Marka waxaan idin leeyahay saaka, niman yahow, xaqu amase runtu wayna hor taallaa, waxaynu dafiri karrana maaha. Maantaba haddaad wareegto wareegto, carcarto, ka dhumato, halkii bay taallaa. Wax waliba wadday leeyihiin, ma hayno waddadeedii.
Ya waddadeedii mana hayno, mana helayno. Ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay, nin waliba gobollada waqooyi baynu wada leenahay, waqooyigaa ha lagu wada joogo oo nin walba Ilaahay meel kaga berto wixiisa wuxuu ku samaysanayo isagay u taalla. Reer waliba degaankiisa wuxuu ku samaysanayo, siduu u gelayo, hadduu doono ha iibiyo, hadduu doono Soomaali ha la galo, hadduu doono yaanu cidba la gelin, hadduu doono magac yaanu bixin, isagay u taallaa. Laakiinse inaynu ku wareegno ummad maamul samaysato degaankeedii degan oo maalin walba nacnac iyo been la doonano laynagu qoslo, inaad ka waantowdaan taana, inaad ka waantowdaan ayaan kula talinayaa. Taana ka waantooba, waa ka waantooba weydeen. Before iyo after un baa laydin soo qaadaya, waa laydin qaawinaya un, waana laydinla yaabaya inaa indhalaad yihiin oo dhegalaad yihiin oo qalbilaad yihiin oo aa meelaa u socotaan iyo meelaa ka socotaan iyo kajeeda iyo ujeedo toona aydaan lahayn. Taasna waa ceeb. Nin weyn, ninkii la odhan jiray madoobaaye Mandela ayaa la waraystay, sideedu ku jiro 67-kiiba, 65-kiiba ayaa la qabtay. Sideedu markaa ku jira dil lagu xukumo, muusalba biqinba markii dilka lagu xukumay. Su-aal baa la weydiiye, wuxuu yidhi: haddii aad wax go'aansato, wax haddaad go'aansato, wixii kaaga yimaada waa inaad aqbashaa, ila waxaan adaad doontaye. Wuxuu yidhi: inaan dhinto oo lay dilo waan accept gareeyey, waan aqbalay. Waa tii xabsi daayimiska loogu bedelay. Muusalba bakin xafisey warada xafisaa lay shidayo xabarteed bay ka tahay. Waan aqbalay buu yidhi, waan aqbalayaa. Caddaankii baa afkay kala qabtay. War waxa xabsi daa'im ku odaya bay idhahdeen, alaa ku yara gaboobiye. Ma garanaysaa? Marka maxaad haddii aad wax go'aansataan, wixii kaaga yimaada inaad aqbasho maxaad ku diideen? Markii nin hore ayaydan uga socon dee waxan oo wax kale ka daysay, mabda umaydaan socon, qasab bay ahayd. Ninkii Warsangeli bay inooga sheekeeyey 91-kii, uu yidhi teknikada iyada halkaa marmaraya soo maaragtaan ee Samaroon tiri annagu ma hadli karo. Nimanka Ciisena way suuteen, Ebelkey bin Hashim buha ayaa nimanka Harti baa la yidhi, Harti oo cayn karo. Nimankii Harti baa lagu yidhi markay ka hadleen ay yidhahdeen dee nabadda garan, laakiinse goononka shaqo kuma lihin ayaa la yidhi. Maye, haddii aad wixii laydinku yeedhay aad odhan weydaan, kaarayaasha iyo inamada halkaa tubani alamiya jiska waa ninkii idiin soo geliyey. Marka waxaa la yidhi wadaanta isha halka laga soo darayo ka qalloocanta, iyadoo qalloocii ay faylka la tagta halkii lagu shubay, iyadoo si tuurow leh. Markeedii hore ayay baadil aan laisla socon, wax la wada lahayn iskaga abuurtay meesha. Ummaddii kale la deganayd qaar wax kale kusoo geliyey, qaar hanjabaaddaa kusoo geliyey, aad ogeydin. Marka markeedii hore ayay waxaanay ahaayeen wax aan run ahayn, waxaan laga fekerin, waxaan cid iska wada hadlin.